Qaar ka mida mulkiilayaasha iyo dadka deegaanka beeraha Isha Gobka ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warameen xaaladda Isha Gobka iyo dadka reer Somaliland ee halkaasi u dalxiis yimaada, waxaana ay sheegeen inay Isha Gobku yimaadaan islamarkaana ay usoo dalxiis tagaan dad mas-uul ah iyo qoysas halkaasi u yimaada inay ku nastaan, iyagoo iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey Isha Gobka.
Dadka bili-aadankee noo yimaada waxa weeye dad mas-uuliyiina oo nin xaaskiisii iyo carruurtiisii wataa, dad faamiliya. Dadka sharaftiisa iyo cirdigiisa ina lagu ciyaaraana waa xaaraan. Dad aada u wanaagsan oo mas-uuliyiina ayaa noo yimaada ka kiraynaa. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa kitaab iyo harag isumeega. Kadinkaa markaanu taagannahay, dadka xunxune noo yimaada markaasaanu garannaa, dib nooga noqdaanu nahna. Waxaana weeye guddida wanaag faridda iyo dowladda amba saldhigyada waxaanu la leenahay xidhiidh. Wixii munkar amba fawaaxish samaynayaanu aragno aanu ugu yeedhnoo qaqabta.
Dadkii mas-uulka ka ahaa beerahanaanu nay, dadkii lahaa baanu nay, dadkii dhex joogay baanu nay. Waxaa warbixintaa xun eena laga fidiyey ee meel walba la mariyey annagu shaqo kuma lihin. Wixii lagu samaynayo si ay dhibaa timid, cid walba way timid, askar baa timaada. Wax fawaaxisha iyo wax xumaana annagu ma hayno wax lagu sameeyey. Waananu taaganay ilaa lix ilaa lix, lixdana waanu dareerinaa. Shaqo cidna kuma lihin. Dadkaa xumaanta fidinaya ha naga daayaan baanu leenahay, intay Ilaahay ka yaabaan oo waxaanay arkayn iyo waxaanay ay fidinayaan Ilaahay dadkaasi ha ka baqdo. Wax lagu sameeyaa ma jirto.
Qoladii beertan lahayd baan anagu nahay. Intii Ilaahay ka sugaysa Ilaahay baa leh, laakiin waanu dambaabnaa. Dhaxalkii aabahaya weeye meeshu. Ilaa cimri anigu ilaa waxaan ahay dhow 57 jir baan ahay. Intaa waan joogay. Dalxiisku wuu iman jiray weligii lihii tale, Ingiriiskii baa iman jiray. Wax dhiba oo beertaa lagu sameeyey iyo wax fadeexada lagu sameeyey ma jirto. Laakiin ninka saaka halkaa fadeexad ka dayay Allihiisaa kala xisaabtamay. Ilaahiisa weyne waaxidee qofuura raxiinka ah ayaa kala xisaabtamay. Nin odhanaya beertaasinaa ku jirta oo indhihiisa ku arkaya ma jirto. Annaga waxaanu leenahay dad islaam baanu nay, dad culimo ah baana dhalay, islaam Ilaahay baanu nay. Ma ogolin annagu sine, ma ogolin dad is eradeeda, ma ogolin. Dadka noo yimaadaa dad nadiifa, nin iyo xaaskii baa noo yimaada. Laakiin Allaha Ilaahay ha laga cabsado, dib ha looga noqo, si horna loo dhiman maayo.
Halkan waxaa laga soo sheegay war ceeba oo dee qaar rag miidyaha geliyey. Warkaa ceebta ah ee miidyaha la geliyey, miyahow dee dad islaamaynu nahay, hal meel islaam leeyahayna de waxaa lagagama dhaqmo. Dee qofkuna waxaasoo kale markuu sheegayo inuu Ilaahay ka baqdaa fiican. Waxaan adigu leeyahay halkan annagaa naqaana, ilaa sheekhii lahaa naqaana, ilaa dadkan TV-ga ma ka hadlayay waa dadkii beer meeshan lahaa. Halkaa dhibaata kama jirto, ceebi kama jirto, balaayo laguma sameeyo.
Geesta kale, guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda iyo xubno ka mida dadka halkaasi usoo dalxiis taga ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii ka guddi ahaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo runtii ciidanka oo wada socdaana wixii intaa ka dambeeya way ka howlgalaan. Runtii siyaabo kala duwan baa laga yaabaa in warbaahintaasaan ka arkayay loo dhigay, dad dicaayaad badan furay iyo dad runtii si kale intaba u dhigay. Runtii sida loo buunbuuninayana maaha, oo runtii annaga xaqaa'iqa meesha og, maadaamanu ilaa habeenkii mararka qaarkood ku gaadhno ilaa 12-ka. Runtii habeenkii halkan waxaanu joognay 12-kii. Marka runtii mujtamaca maalintii inta leegay joogaa ma joogaan, gaadhi iyo laba iyo saddex iyo waxaan ka badnayn baa runtii habeenkii gooraha dambe kusoo hadhaa. Intaana guddidii askarta runtii ka soo eriya.
Qofku hawada waa usoo bixi karaa, laydha waa usoo bixi karaa, dalxiis meeshuu doono waa mari karaa isagoo oo islaam ah oo saf oo saxa, laakiin marnaba inuu maaragtay islaamnimadiisii iyo wixii laga doonayay inuu maaragtay ka tago ama uu bedelo maaha.
Meeshu waa meesha bulsho aad u tiro badan baa isugu timaado, oo dhalinyar leh, waayeel leh, qoysas dhanoo guuraya oo anigu maanta aan ka mid ahay baa jooga. Waxa weeye ubadkaygii, reerkaygii, carruurtaydii iyo ehelkaygii qaybo badan oo ka mid ah waa kuwa geedkaa jooga. Halkaasay maanta ku qada karsadeen, halkaasay dalxiis ku yihiin, ay markaa habi ku yihiin. Aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Waxaanu halkan runtii guud ahaan u cadaynaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan in xaruntan ay tahay xarun dalxiis oo bulshada Jamhuuriyadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku nool meel kastoo runtii ay ku nool yihiin runtii ay dadku ay iman karaan, kusoo dalxiisi karaan, lasoo dhaweyn doono, adeeg kasta iyo runtii facility kasta u baahan yihiin runtii lagu soo dhaweyn doono. Waxaa kaloo runtii bulshada u cadaynaynaa warbixinta runtii culimada qaarkood runtii ay baahiyeen oo inay warbixintaas ahayd warbixin beena, haba yaraatee wax fusuqoo runtii halkan ka dhacaana aanay jirin.
Waxaan leenahay in Allah yarsuqu man yashaa bikayri xisaab buu Ilaahay yidhi.
Qof walba kasta Ilaahay wuxuu ku arsaaqaya wuu siinayaa, cidna uma soo mariyo. Marka Ilaahay dhulkan dadka bini'aadankaa siiyey oo ku nooleeyey, degan yihiin, hantidoodii iyo xoolahoodu daaqayo. Mar haddii Ilaahay nimco uga dhigay oo dadku soo booqanayaan, imanayaan.
Mawlid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.